أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب بنيان الكعبة. هذا midkani baabu bunyaani alkacbati, kacbada dhisideedii, dhisidaas ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa axaadiistii ku soo aroortay kacbada dhismaheedii iyo xilligii la dhisay kacbada. Hore waxaan u soo qaadannay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu kacbada dhisay iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Qisada iyo xadiiskeedana Bukhaari uu noo soo hormariyey raximah llahu tacaala. Marka baabkan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waa kacbada dhismaheedii calaa yaddi Quraysh. Waa xilligii heer Quraysh markii kacbada ay dhisayeen fii xayaati nebiy, weliba xilligii nabigeennu uu noolaa sala allahu calayhi wasalam, qabla bachatihi, waa intii nabiga aan la soo saarin ka hor sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu ka qayb qaatay dhismaha kacbada. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray maa yatacallaqu bibinaa'i Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim dhisidiisii waxyaalaha la xidhiidha uu noo soo hormaray qabla binaa'i Quraysh, waa intaysan Quraysh dhisin ka hor, waa tii Nebiyullaahi Ibraahim uu dhisay, axaadiisteedana waan soo qaadannay. Wamaa yatacallaqu waxaa la xidhiidhana waa noo soo hormaray bibinaa'i Cabdillaahi bni Zubayr fi lislaam, dowladdii Cabdullaahi bni Zubayr inay dhistana waan soo qaadannay. Warawa Alfaakihiyu wuxuu wariyey min dariiqi Ibni Jurayjin can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Cumayr qaal: kaanat ilkacbatu fowqa alqaama, istaagga qofka bini aadamkaa wax yaray kacbadu ka sarraysay. Fa araadat Qurayshun, Quraysh waxay doontay rafcahaa wa tasqiifahaa, kacbadii inay kor u qaaddo, saanqaafna ay u samayso. Wasayaأtii waxaa iman doona bayaanu dalika fi lbaabi aladii yaliihi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxmuudun, huwa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbaranii Ibnu Jurayj wa Cabdilmelik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almakiyi qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar. Camru bnu Dinaar Almaki waa akhuu Cabdillaahi bni Dinaarkii. Cabdullahi bni Dinaar iyo Camru bnu Dinaar walaalo wey, midna waa maki, midna waa madani. Camru bnu Dinaar yacni riwaayaadka kutubu sita oo dhan laba sheekha uga jirta oo mid walba la yidhaaho Camru bnu Dinaar. Sheekhan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa ku soo laalaabtay oo Camru bnu Dinaar Almaki. Waxaa kaloo jira sheekh kale oo isaguna ku magaca oo la yidhaha isagana Camru bnu Dinaar Albasriyu. Sheekha isaguna waa basri, walaysa bilqawiyi, walaysa min rijaali saxiixi Albukhaari. Sheekhaasi marka isagu waa daciif oo qawi ma aha. Waa Camru bnu Dinaar Albasriyu, laysa min rijaali saxiixi Albukhaari, Saxiix Albukhaari rijaashiisana kuma jiro sheekha, isagu waa daciif. Kan waxaa loola jeedaa sheekhii qawiga ahaa oo akhuu Cabdillaahi bni Zubayr ah. Waxaan leeyahay akhuu Cabdillahi bni Dinaar, Cabdillahi bni Dinaar walaalkiisaa loola jeedaa. Qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar ilmaki samica Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaah: lamaa buniyat ilkacbatu, kacbadii markii la dhisay, oo bimacnaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye lamaa uriidat binaa'u lkacba, markii la doonay kacbada dhismaheedii, dahaba nebiyu, nabigu waa tegey sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Cabbaasun, iyo Cabbaas oo nabiga adeerkii ah sala allahu calayhi wasalam, yanqulaani xaal ay rarayaan alxijaarata, dhagaxdii lagu dhisi lahaa, dhagaxdii kacbada lagu dhisayey nabigu waa ka qayb qaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo nabiga adeerkiisa oo Cabbaasa. Marka riwaayadan oo kale waxaa la yidhaha waa maraasiilu saxaaba, waa mursal saxaabi, lianna Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari lam yashhad tilka alwaaqica. Xilligaa kacbada la dhisayey maba jooginba isagu, kacbada xilligaa Quraysh ay dhisayeen maba uusan joogin, mana dhalanna, mana uusan dhalan. Marka xadiiskan oo kale waxaa la yidhaha waa mursal min maraasiili saxaaba, oo ama saxaabi kaleoo ka da'weyn uu ka maqlay, sida Cabbaas oo kale. Cabbaas oo kale uu joogay inuu ka maqlayaa suurtogala oo riwaayada uusan ku caddayn. Cabbaas oo isaga ka da'weynaa ayaa suurtogala inuu qisada ka maqlay ama qof kaleoo goobjoog ahaa, leannu isagu waa mursal saxaabiyo, xilligaa maba dhalanba, maba joogin isagu Jaabir. Samica Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi Jaabir: lamaa buniyat ilkacbatu, lamaa uriidat binaa'u lkacba, kacbada dhismaheedii markii la doonay, dahaba annabiyu sala allahu calayh wasalam wa Cabaas waa tagan, yanqulaani xaalay rarayaan alxijaarata, dhagaxdii. Faqaala Cabaasun linabiy, Cabaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ijcal isaaraka, macwiistaada yeel, calaa raqabatika, luquntaada dusheeda yeel, oo dhagaxda isaga celiyo, macwiista intaad iska furtid dhagaxda isaga celiyo, luqunta saaro.
Yaqiika ha kaa ilaaliyo isaarku min alxijaarati, dhagaxda ha kaa ilaaliye. Dhagaxda dhibaatada ay luqunta u geysanayso macwiistu ha kaa ilaalisay, macwiista iska furo, kor ku xidho. Marka sidii nabigu sala allahu alayh wasalam uu sameeyey waa qabla albictha, waa intaan nabiga la soo saarin sala allahu alayh wasalam, wa qabla an yuuxaa ilayhi, waa intaan nabiga loo waxyoon sala allahu alayh wasalam. Fakhara nabigu sala allahu alayh wasalama waa dhacay ila alardi. Markii macwistii uu iska furay nabigu sala allahu alayh wasalam dhulkuu ku dhacay oo xagga ilaahayaa laga canaantay. Wadamaxad caynaahu, nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisii indhoodna waxay ku kor noqdeen ila samaa'i, cirkuu sidaa u fiiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma afaaqa, markaasuu soo miiraabay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: isaarii isaarii, acdinii isaarii, acdinii isaarii, adeerow macwiisteyda isi, waa lay canaantay, xagga ilaahay laga soo canaantay. Waa qabla alwaxyi wa kaana maxfuudan min cindi illaah, ilaahay xaggiisaa laga ilaalinayay oo laga xifdinayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Isagoo xataa xilligaa waxyi uusan ku soo degin ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalama sidaas maxfuud uu ahaa, macsuum uu ahaa. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: izaari izaari, acdinii izaari, acdinii izaari, adeeru macwisteeda isii. Fashadda rasuulku sala allahu alayh wasalam calayhi calaa nafsihi, naftiisii wuxuu ku xiray izaarahu, macwistiisii uu xirtay marka rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaasuu sheekhu u soo qaatay inuu nabigu ka qayb qaatay, yacni sala allahu alayh wasalam, dhismihii kacbada xilligii Quraysh ay dhisayeen inuu rasuulku ka qayb qaatay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Abu Nucmaan wa Moxamed bnu alfadli asudaysi qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu can Camr bni Dinaar asaabiq fi lisnaad, waa makigii sheekh haddaan ka soo hadalnay, iyo Cubaydillahi bn Abi Yaziid. Cubaydullahi bn Yaziid qaala, waxay yidhahdeen labadoodaba Camru bnu Dinaar almaki iyo Cubaydullahi bnu Yaziid waa min sigaari attaabiciin, saasay ku tiriyaan culimmadii oo taabiciinta yaryarka ay ku jiraan, min sigaari taabiciinu waa Cubaydullahi bnu Yaziid iyo Camru bnu Dinaar almaki. Qaala labadooduba waxay yidhaaheen: lam yakun calaa cahdi الnabiyi, xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ma ahayn, xowla alkacbati, kacbada dhinaceeda, xaa'idun wax derbi ah iyo gidaara ma ahayn. Kacbadu waa iska dhisnayd, laakiin sida hadda masjidku ugu wareegsan yahay ma jirin. Masjidku siduu ugu wareegsan yahay, masjid ugu wareegsan iyo derbiyadaas ku wareegsan oo gidaarkaa weyn maba jirinba xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Kaanuu dadku waxay ahaan jireen yusalluuna inay isaga tukadaan xowla albeyti, kacbada dhinaceeday salaadaha isaga tukan jireene, masjid xilligaa meesha ka dhisnaa ma jirin. Masjid xilligaa meesha ka kacbada unbaa taagneyd, kacbada unbaa meesha ka dhisnayd oo taagneyd mooye, masjidulxaraamkan weyn iyo gidaaradan waaweyn iyo waa ka dembeeyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xataa kaana ilaa uu ahaaday Cumaru, ilaa sayidina Cumar uu ahaaday khilaafadiisii, fa banaa Sayid Cumar wuxuu dhisay xowlahu xowla albeyt xaa'idan, beytka ilaahay dhinaciisa wuxuu ka dhisay derbiyuu ka dhisay, gidaar weynuu ku wareejiyey oo yacni lagu tukado ayuu ku wareejiyey oo kor uga soo wareejiyey kacbadii. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: jadruhu, jadru idin dhig mise jidaar? Jadru idin dhig, waa bimacna aljidaar, waa isku macno. Xaa'idkan ka sifayna xaa'idan, xaa'idkaasoo jadruhu jidaarkiisu, derbigiisu, qasiirun uu gaaban yahay. Sayidina Cumar khilaafadiisii derbi yar oon saa aan u dheerayn ayuu ku soo wareejiyey kacbada hareeraheedii. Fa banaahu, jidaarkaas derbigaas waxaa sii dhisay Ibnu Zubayraa sii dhisay, Cabdullahi ibnu Zubayr, bimacnaa murtafican tawiilan. Khilaafadiiyo dowladdii Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa gidaarkii Sayid Cumar uu dhisay oo kacbada uu ku soo wareejiyey oo wuxuu sii dheereeyey isagoo murtafic oo dawiila ayuu sii dhisay, waa dowladdii Cabdullahi ibnu Zubayr. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu ayaami aljaahiliya. Hada midkani baabu bayaani ayaami aljaahiliyati, jaahiliyada maalmaheedii, maalmahaas caddaynteedii ayuu u baab yahay. Imam Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin waxyaalihii jaahiliyada, waa qabla bicthati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa intaan rasuulka la soo saarin sala allahu calayh wasalam, waxyaalihii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka caddeeyo. Waxyaalaha markii jaahiliyadu ku dhaqmi jireen laba qaybood ayuu u qeybsamaysay. Waa qismun aqarahu sharcu, qismi waxaa jiray ay isaga dhaqmi jireenoo sharcigu uu taqriiriyey, sida xalifka iyo dhaarashada iyo qasaamada. Qasaamada xilligii jaahiliyada waa jiri jirtay oo 50 dhaar ayaa la dhaaran jiray qofkii la tuhmaysto, waa qofka qatiilka ah alladii yamuutu bayna caduwihi, qof qatiilahoo cadowgiisa ama xaafad ama qaryo yar cadowgiisu ay degan yihiin ku dhex geeriyooday oo lagu dilay, waxay dhihi jireen 50 yamiinan hanaloo dhaarto inaadnan dilin xaafaddiinnaas, maadaama cadaawa idinka dhexaysay, xaafaddiinnana ninkani uu ku dhintay. Waa lowth meesha sharciga islaamka uu ka yidhaaho. Lowthkaas marka jaahiliyadu waxay ka jideeyeen, qasaamay ka jideeyeenoo waxyaalaha waxay ka mid tahay sharcigu uu oggolaaday oo uu taqriiriyey oo xilligii jaahiliyadana lagu dhaqmi jiray, laakiin sharcigu uu taxsiiniyey oo uu taqriiriyey ka mid tahay.
Laakiin acmaasha ay samayn jireen jaahiliyadu waxay u badneed intooda badan akharuhaa waa mukhaalifa lisharci, intooda badan waxay ahaayeen waxyaalo sharciga islaamka ka fog, maadaama xilligaas wax rasuula iyo wax nebi ah oo diinta u caddeeya jaahiliyada aysan jirin. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: baabu ayaami aljaahiliya, ay mima kaana bayna almawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waalmabcath. Jaahiliyada hadda muraadka laga leeyahay, wuxuu yidhi sheekhu, waa dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo soo saariddii nabiga inta u dhexaysay. Waa dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo soo saariddii nabiga sala allahu calayhi wasalam inta u dhexaysay, kaasaa loola jeedaa, uu yidhi sheekhu. Haadaa huwa almuraadu bihi huna, halkan macnahaasaa loola jeedaa, waa dhalashadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo soo saariddii nabiga sala allahu alay wasalam xilligii u dhexeeyey. Waydlaqu gaaliban, sida haalibna jaahiliyada waxaa laysaga idlaaqaa calaa maa qabla albictha, wixii bicadaba ka horreeyey oo dhan, xataa qabla mawlidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, intuusan xataa nabigu dhalan sala allahu alayh wasalam, jaahiliya laysaga idlaaqaa. Wa minhu macnahaasna waxaa ka mid a yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya, oo waxay ilaahay u malaysanayaan wax aan xaq ahayn ayay ilaahay ka filayaan, danna aljaahiliya, sidii jaahiliyadu ay u malayn jireen oo kale. Marka jaahiliyada aayaddaas ulajeedada laga leeyahay waxay maa qabla albictha. Iyo wa qowluhu tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, heesqaawinina sidii jaahiliyada hore isku qaawin jireen, jaahiliyadii hore say isku dhar dhigan jireen oo astur aysan u oqoonin, sidaasoo kale ha u dhaqminina. Marka jaahiliyadaas waxaa loola jeedaa maa qabla albictha. Wa minhu waxaa ka mid ah macnahaas akharu axaadiisi albaab, axaadiista baabka intooda badanna waxay ka hadli jaahiliyada noocaas oo qabla bicthati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Musadad Musadad bnu Musarhad albasriyu qala xadathana Yaxya Alqaطaan qaala Hishaamu xadathana abi can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana Caashuuraa yowman maalin uu ahaa, yoomkaasoo tasuumuhu yoomka Qurayshun ay soomi jirtay fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, xilligii jaahiliyada Qurayshu waxay soomi jirtay yowm alcaashuraa, oo Caashuraa ulmuxaramaa loola jeedaa, oo bishan Muxaram maalinta ay 10-ka tahay. Qurayshu waa soomi jireen xilligii jaahiliyada, ay iska soomi jireen. Waxyaalaha noocaas oo ka mid a waa waxyaalaha sharcigu uu qariray, waxyaalaha sharcigu uu qariray oo iyaguna ay ku dhaqmi jireen. Waa xadiiskaasuu sheekhu soo hormariyey. Wa kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yasuumuhu, nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yowm alcaashuraa mid sooma. Falamaa qadima almadiinata, magaalada Madiine markuu soo galay nabigu sala allahu aleyh wasalam, saamahu yowma alcaashuraa, waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, yowm alcaashuraa soomkiisiina wuu amray nabigu sala allahu aleyh wasalam, tii axaadiisteeda hore aan u soo qaadanay. Falamaa nazala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay, kaana man ruux wuxuu ahaaday ruuxaasoo shaa'a doonay saamahu yowmulcaashuura inuu soomayo, waman shaa'a ruuxii doonana laa yasuumuhu ma soomayo. Oo sunnu iska noqday, sunno weeye calaa wajhi alistixbaab, oo sunna weeyo. Qofkii doonana waa soomi jiray yowmulcaashuraa oo ajir iyo khayr iyo barako doonaya, qofkii aan hadda doonayna waa iska afuri jiray. Marka xadiiskaas sheekh wuxuu u soo qaatay yowmulcaashuraa inuu ka mid ahaa waxyaalaha jaahiliyadu ay soomi jireen, sharciguna uu ku sugay, sharciguna uu qarirayu. Qala alimam albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Muslim wa Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Wuhayb wa Wuhayb bnu Khalid Albasriy qala xadathana Ibnu Daawuus. Caruur badanuu sheekhu dhalay, Cabdullahi yaa loola jeeda, Cabdullahi ibnu Daawuus way ulajeedada laga leeyahay. Can abiihi wa Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Ibnu Cabaas: kaanuu waxay ahaan jireen yarowna inay caqiideeyaan jaahiliyadii wey. Jaahiliyadu waxay aaminsanaan jireen oo ay caqiidayn jireen ana alcumrata cumrada, cumradaasoo fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa bilaha dhexdooda ahaatay, min alfujuuri faajirnimada inay ka mid tahay, fil ardi dhulka ilahay dhexdiisana lagu faajiroobo. Waxyaalaha acmaalujaahiliye ka mid ahaan jira oo sharciga aad uga fog oo sharciga ka soo horjeeda ay aaminsanaan jireen waxaa ka mid a, waxay dhihi jireen bilaha xajka in la cumreysto waa faajirnimo iyo macsiyo. Kitaabulxajna waan ku soo qaadanay, kitaabulxaj ayaan ku soo qaadanay waxaa inay aaminsanaan jireen oo bilihii xajka iyadoo la joogo qofku inuu cumraysto waaba dembi weyn, dembi weyn iyo faajirnimo, saasay u arki jireen jaahiliyada. Waxyaalaha sharciga islaamku uu ku inkiray wey jaahiliyadii. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen jaahiliyadu yusamuuna almuxarama, bisha Muxaram waxay ku magacaabi jireen safaran. Bilaha ilaahayna waa bedeli jireen magacyadoodo, bisha Muxaram magaca intay ka bedelaan waxay ku magacaabi jireen safar. Wayaquuluuna waxayna dhihi jireen jaahiliyada dhaqankooda ka mid ahaa: idaa bara'a addabar wa cafa alahar xallat alcumratu liman ictamar. Xadiiska kitaabulxajna waan ku soo qaadanay, weliba riwaayo kitaabulxaj waxaan ku soo qaadanay intan ziyaado ka inay ku dari jireenoo idaa bara'a addabar wa cafa alahar wansalakha safar, saasaan ku soo qaadanay. Idaa bara'a addabar, haddii uu raysto dhaawaca, dhaawaca waxay ula jeedaan geela dhabarkiisa Yacni markii uu xajka aado oo geela dhinaca xajka loo rarto oo loo rarto xajka uu ka yimaado, xoogaa dhabarkii waa dhaawacmaya maadaama safar dheer ratigu uu soo galay. Marka waxay ula jeedaan ratiga dhaawicii xajka ka soo gaaray hadduu raysto, wa cafa alatharu, raadkii xujayduna ay tirtirmaan, xujayda aahaarteedu raadkeedu uu tirtirmaan, xallat alcumratu, cumra markaasay xalaal noqotay. Markii bilihii xajkii wixii dhammaa laga soo laabto oo raadkii xujaydu baaba'o, markaasay cumra xalaal noqotay dhihi jireen. Liman ruuxay xalaal u noqotay, ruuxaasoo ictamara araada alcumra, qofkii cumraysto, bimacnaa cumro doonaya, qofkii cumro doonaya xilligaasay cumra xalaal u tahay. Waxyaalaha jaahiliyada iyo baadilka ay ku dhaqmi jireen ayay taasina ay ka mid tahay. Bukhaari waxaan ku soo qaadanay kitaabulxaj, idaa bara'a adabar wa cafa alahar wansalakha safar, bisha safarna ay siibanto oo sifar yacni ay dhammaatay ula jeedaane, xallat alcumratu liman ictamar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, faqadima rasuulu llahi, rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu soo galay, bimacnaa makuu ula jeedaahe, faqadima rasuulu llahi, rasuulku ilahi sala allahu alay wasalam makuu soo galay, iyo wa asxaabuhu, iyo rasuulka asxaabtiisa sala allahu alayh wasalam markay soo galeen, raabicatan, subxa raabicatin ayuu ula jeedaa, subxii afaraad, subxii afaraad ayay soo galeen. Yacni markay soo afaraad waxaa loola jeedaa waa shahru dilxija, bisha dilxija subxii afaraad ayay maka soo galeen nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii. Muhillina xaalay soo xirteen bilxaj, ayagoo xaj soo xirtay ay subxii afraadoo bisha dilxija ay maka soo galeen. Wa amarahum nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, saxaabadiisii wuxuu amray an yajcaluuha ay tilka alxija, xajada ay soo niyeysteen cumro inay ka yeelaan oo xajkii inay beddelaanoo oo cumro ay hadda niyeystaan, saasuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh amray. Masaladaasna in la nasakhay kitaabulxaj ayaan ku soo qaadanay. Oo markaas waxaa lagula dagaalamaya dhaqankii jaahiliyado, hadalkii ay dhahayeen idaa bara'a dabar wa cafa alahar xallat alcumratu liman ictabar, dhaqankaasuu baabi'inayey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen saxaabadii, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ayulxilli, xilliga kee ula jeedaa marka aad leedahay yacni waa la xalaal noqonaya? Yani nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u sheegay xajkan u bedela, cumro u bedela, cumraha haddaad samaysaanna waad xalaal noqoteen, acmaalulcumra haddaad samayseen xalaalaad noqoteen. Markaasi waxay yidhaaheen ayulxilli, xalaalkee ula jeedaa? Qaaluu markaas, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam markaas wuxuu yidhi alxillu kulluhu, wax walbaa xalaal idin ah oo qabla alxaji xaaraam idinka ahaan jiray, qabla alixraam bilcumrati wixii muxaramaat ulixraam oo dhan ula jeedaa, muxaramaat ulixraam oo dhan, xataa nisaa, xataa nisaa, dumarkiinni iyo zawjaadkiinni xataa waa u tegi kartaan haddii cumradu ay idin dhammaato. Cumrada acmaash saasaan ula jeedaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala, xadathana Cali bni Cabdillahi walmadini Albasri qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna qaala kaana Camrun, wuxuu ahaa sheekhiisii marba uu ka qaadi jiray Camru bnu Dinaar Makiga haddaan ka soo sheekaynay. Kaana Camrun, sheekhayga Camr wuxuu ahaan jiray yaquulu inuu yidhaaho xadahanaa Saciid bnu Musayib can abiihi can jaddihi, waa Musayibka aabbaha loola jeedaa, awowahana Xasniw, ilaa isagu waa Saciid ibnu Musayib ibnu Xasniw, can jaddihi jaddi Saciid wey damiirka marka Saciidaan u celinayna, Saciid awowgiis Xasniyaa la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi awowaha Xasni ah, jaa'a saylun, daadaa yimid, fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, xilligii jaahiliyada daadaa yimid. Fakasaa, daadkii wuxuu daboolayba intuu farabadi ka qabo maa shayuu daboolay shaygaasoo bayna aljabalayn, labada buurood oo labada buuroodba Kacbada dhinacyada uga xiga, labada buurood oo Kacbada dhinacyada uga xiga, labadii buuroodba daadaa qariyey, daad ayaa xilligaa daboolay. Qaala Sufyaan, waa sheekhi haddaan soo maray, Sufyaan bnu Cuyayna, wuxuu yidhi wayaquulu sheekhaygu wuxuu dhihi jiray, bimacnaa waa Camri, Camr bnu Dinaar Makigii weye, wayaquulu sheekhaygu wuxuu dhihi jiray ina hada alxadiisa lahu sha'nu, xadiiskan sha'niyuu leeyahay uuna dhihi jiray sheekhu markuu xadiiska noo akrinay. Bimacnaa lahu sha'n wuxuu la jeedaa lahu qisatun tawiila, xadiiskan aan idin sheegay qisuu leeyahay uu dhihi jiray markuu sheekhu noo sheego, saasuuna dhihi jiray. Marka qisadaas ulajeedada laga leeyahay, xaafidku wuxuu leeyahay wa akhraja Ashaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa Umka bisanadin lahu, sanad uu Imaamu Shaafici iska leeyahay, can Cabdillaahi bni Zubayr ana Kacban qaala lahu, Kacba Cabdullahi bni Zubayr wuxuu ku yidhi, wahuwa yacmal binaa'a Kacba, asagoo Cabdullahi bni Zubayr samaynaya Kacbada dhisideedii, Kacbadii asagoo dhisayo wuxuu ku yidhi ushdudhu, adkeeyuu yidhi, binaha xooji, Kacbada dhismaheeda iyo gidaaradeeda si fiican isaga xoojiyuu yidhi. Kacbaa dhahay, fa ina anagu najidu fi suyuula, daadadka satacdumu inay weynaan doonaan daadadku fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan daad weyn inuu iman Kacbada. Marka daadkaas waxaa dhici karta inuu dhibaateeyo. Marka sidaas awgeed Cabdullahi bni Zubayr oo Kacbada haddaad dhisaysid gidaarkeeda iska adke. Intaha. Fa kaana sha'nu lmushaaru ilayhi, sha'niga Camru bnu Dinaar almaki uu ishaaray wuxuu ahaa annahum iyagu dadkaas Istashcaruu waxay dareemeen min daalika sayl, daadkaas, alladii daadkaasoo lam yachaduu midlahu, asagoo kale aysan ogaanin, annahu daadkaasi mabda'u suyuuli almushaari ilayha, daadadka la ishaaray inuu ka mid noqon doono, daad weyn uu iman doono ayay xilligaa dadkaasi sii ishaareen. Marka xadiisku qisuu leeyahay sheekhu markuu leeyahay Camr bnu Dinaar qisada wuxuu ula jeedaa inay xilligaa dareenkaasi uu ku jiray daad inuu iman doono aakhiru zamaan, oo ay dhici karto Kacbada inuu agagaarkeeda daadkaasi uu soo maro oo Kacbada uu dhibaateeyo ay dhici karto. Marka saasay isaga dardaarmi jireenoo ay dhihi jireen gidaarka ha la adkeeyo, gidaarka Kacbada waxaa dhici karta daad inuu yahay. Marka lahu sha'nunta uu leeyahay waa qisadaas ula jeeda. Qala Imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Alfadl Asaduusi qaala xadathana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri ula jeedaa can Bayaan Abi Bishrin wa Bayaan Abi Bishrin Alkuufiy, Bayaan Abi Bishrin Alkuufiy, can Qays bni Abi Xaazim qaala wuxuu yihi Qays bni Abi Xaazim: dakhala Abu Bakrin, Sayidina Abubakr wuxuu u soo galay calaa imra'atin haweeney, haweeneydaasoo min Axmasa, qabiilada Axmas ka mid a, haweentaasoo yuqaalu lahaa la yidhaahu Zaynabo. Fa ra'aahaa Sayidina Abubakar islaantiiyuu arkay laa takallamu xaal aysan hadlaynba, islaantiioo shibahoo aamusan ayuu arkay. Fa qaala markaasuu Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: maa maxay baa lahaa islaanta u sugnaadoo laa takallamu xaal aysan hadlaynin? Qaaluu markaasi dadku waxay yidhaaheen: xajad, islaantani waa soo xajisay, musmitatan xaalay tahay iyadoo aamusan. Saasayba ku nadartayoo waxay tihi: xajkan waxaan dhammaysan anigoon wax bini aadamaba aanan la hadlayno, hadal oo dhanba uusan iga soo baxaynin. Qaala laha Sayidina Abubakar islaantii wuxuu ku yidhi: takalami, iska hadal, fa ina haada cadamu alkalaam laa yaxilu. Inaad tidhaa hadal khayr oo dhan iyo wax dhab walba waa ka aamus, yani cadamulkalaam waxaa loola jeedaa wixii khayra waa inaad ku hadasho. Hadalka la diidan yahay waa shartay macaasida iyo dunuubta inaad ka gaabsato oo aadan ku hadlin, laakiin wixii khayro min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo sadaqaadka dadka lagu booriyey iyo inaad ka aamusto ma aha. Wixii khayr ah oo tiraa waa iska af xiran, shar iyo khayrba waa ka af xiran inaad tidhaaho ma ahu ula jeedaa Sayidina Abubakar. Qaala lahaa wuxuu ku yidhi Sayidina Abubakar: takalamii, hadal, fa ina hada ay cadama alkalaam laa yaxilu. Inaad tidhaha wax khayra xataa ka hadli maayo xalaal ma ahan. Haadaa kan ay cadamu lkalaam, in Ilaahay loogu dhowaado hadal la'aan oo la yidhaho iska aamusi oo xataa khayr ka hadli maayo la yidhaah oo sidaa Ilaahay loogu dhowaado, min camali aljaahiliya, jaahiliyada camalkooda iyo ictiqaadkooda saas ahaan jiray, oo inaan yacni la hadlin oo xataa khayr aan laga hadlin in Ilaahay loogu dhowaado saasay aaminsanaan jireen. Marka Bukhaariguna ulajeedadiisu intaasuu ka rabaa, hada min camali aljaahiliya. Ilaa wuxuu ka hadlayay baaba ayaami aljaahiliya. Ayaam aljaahiliya waxyaalaha ay ku dhaqmi jireen jaahiliyada, waxyaalahay aaminsanaan jireen waxaa ka mid ah hadal la'aantaas oo xataa khayr aan laga hadlin in Ilaahay loogu dhowaanayo oo shib qofku uu is yidhaaho. Walidaalika mas'aladan qofku hadduu ku nadro oo uu yidhaho waxaan ku nadray inaanan hadlin ayaan ku nadray hadduu yidhaaho, madhabka Shaaficigu laba qowl uu ku leeyahay. Qowlka raajixana waa inuu xaaraam yahay, inuu xaaraam yahay waa makruuh iyo waxay isku khilaafeen Shaaficiyadu iyo waa xaaraam ayay isku khilaafeen. Walidaalika kitaabkan Minhaajka sharxee la yidhaha Annajm Alwahaaj fii sharxi Alminhaaj wuxuu leeyahay a'immada Shaaficiyada waxay yidhaaheen waa xaaraan in lagu nadro cadamulkalaam, cadamulkalaam in qofka uu ku nadro waa xaaraam. Najm Alwahaaj sharxa Minhaajka saasuuba soo guuriyey. Kitaabkan isaguna Tambiiha ah oo uu iska leeyahay Abulisxaaq Ashiraazi isaguna wuxuu qoray inuu karaahiye yahay nadarka oo cadamulkalaam. Alxaasil un lama ogola, yani masaladu waxay ku taradudi bayna alkaraahiyati wataxriim, ma xaaraama mise waa karaahiyo? Qofku inuu ku nadro inuusan hadlaynin lama ogola, waa acmaashii jaahiliyada. Waa sida Sayidina Abubakar uu sheegay, fa ina hada laa yaxilu. Weliba Sayidina Abubakar hadalkiisa waxaa ka cad inuu xaaraan ba yahay, xaaraan inuu yahay. Fa ina hada laa yaxilu saasuu ka cabiray Sayidina Abubakar. Fa ina hada cadamulkalaamka oo la yidhaho qofku khayr oo dhan xataa ku hadli maayo iska aamusaan uu yidhaaho laa yaxilu, xalaal maa, hada min camali aljaahiliya. Fatakalamad islaantii markaasay hadashay, waa ka yeeshay Sayidina Abubakar hadalkiisii iyo wacdigiisii way qaadato, way hadashay. Faqaalat markaasi waxay tidhi islaantii: man anta, adigu yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: imru'un min almuhaajiriin, qof muhaajiriinta ka mid ahaan ahay. Naftiisuu is asturaye, qof muhaajiriinta ka mid a ayaan ahay yidhi. Qaalat markaasi waxay tihi: ayu lmuhaajiriin, muhaajiriintu waa badan yihiin, muhaajiriinta keed ka sii tahay, muhaajiriinta yaad ka sii tahay? Qaala: min Quraysh. Qaalat waxay tihi: min ayi Qurayshin anta, Quraysh waa badan tahay, yaad ka tahay Quraysh? Qaala wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: inaki la sa'uulun, waxaa tahay islaan su'aal badan, su'aal badanidaa ayuu yidhi Sayidina Abubakar. Ana Abubakar, Abubakar aan ahay haddaad maqashay Sayidina Abubakar. Qaalat islaantii waxay tihi: maa baqaa'una, annaga baaqi noqoshadeennu maxay tahay Abubakar haddaad tahay, calaa hadaa kan aan ku baaqi noqonayno, kaasoo alamri amarka ah, amarkaasoo asaalixi wanaagsan, aladii amarkaa saalixa ahoo jaa'ana Allaahu bihi, amarkaa saalixa Ilaahay uu noola yimid bacda aljaahiliya, bacda zamani aljaahiliya.
Xilligii jaahiliyadii diin la'aantii ka bacdi khayrkan aan helnay, khayrkan ilaa imisuu sii soconaa? Diintan iyo barwaaqada aan haysanno iyo cadaaladdan aan haysanno ilaa imisay sii soconeen khayrkan? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq: baqaa'ukum, idinka baaqi noqoshadiinna, calayha calaa hada alamri saalix, arrinkan wanaagsan aad ku baaqi noqonaysaan, maa muddadii wey istaqaamad bikum a'immatukum, imaamyaalkiinnu intay idinla toosnaadaan, hogaamiyaashiinnu inta hogaami madaxdiinnu ula jeeda, a'immada madaxdiinnu ula jeedaa, madaxdiinnu intay idinla toosnaadaan intaasaa amarkani sii soconaa. Intay madaxda toosayna idinkuna shacab haddaad tihin waa toosnaanaysa, madaxda hadday toosnaadaan. Leanna waxaa weeye waxay mahmaaho waxaa jirta dhahaysa: kayfa yastaqiimu adillu waalcuudu acwaju. Kayfa yastaqiimu adillu, hoosku sidee u toosaa, waalcuudu acwaju, iyadoo laantu qalloocan tahay. Laantu siday tahay uu hooskuna noqonaa, soo maha? Mar walbaba laantu siday tahay uu mar walbaba hoosku noqonaa. Haddii laantu toosan tahana hoosku waa toosaa, haddii laakiin laantu ay qalloocan tahay hoosku wuxuu soo baxaa isaguna isagoo qalloocan uu soo baxaa. Marka Sayidina Abubakar saasuu ula jeedaa, mar haddii madaxdu ay toosan tahay oo cadaalad iyo diin shacabkii ay ku maamulayaan, shacabkiina waa toosan yihin oo annaasu calaa diini muluukihim, dadku muluugtooda iyo madaxdooda diintooday mar walbaba waafaqsan yihiin. Ninka ra'iiskahi wuxuu yahay dhaqanka shacabkuna mar walbaba uu noqonaa. Marka saasuu ula jeedaa Sayidina Abubakar, wuxuu yidhi: baqaa'ukum calayhi ma staqaamat bikum a'immatukum. A'immo wanaagsan haddii Ilaahay idin siiyo, madax wanaagsan ee Ilaahay idin siiyo, diintaana waa sii socone, cadaaladdan iyo khayrkan iyo barakaadkan aad haysataan waad soconee, huu yidhi. Qaalat markaasi waxay tihi islaantii: wamal a'immatu, a'imma maxay yihiin? A'immadaysan fahmin, a'immo maxaad ula jeedaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: ama kaana liqawmiki ru'uus, islaan yahay qoomkaaga madax ma lahaa jirin miya? Xataa madax oo qabiilo iyo ma arki jirin, ma maqli jirin miya? Dad madax oo qabiil iyo ma maqli jirin miya? Ma arki jirin miya? Ama kaana liqawmiki ru'uus wa ashraaf, qoomkaaga dad madaxa iyo dad sharafa ma lahaa jirin miya? Madaxdaas iyo ashraaftaasoo ya'muruunahum, dadka shacabkaa wax amra, oo fa yudiicuunahum, madaxda ay addeecaan. Weli ma arki jirin miya dad laga dambeeyo oo shacabku ay addeecaan oo ay ka dambeeyaan? Ma maqlin, ma arkin. Qaalat bala. Qaala fahum ulaa'ika cala annaas, fahum a'immada aan sheegayo, ulaa'ika waa kuwaas, cala annaasi ay ru'asaa'u, waa dad madaxa, cala annaas, iyaguna dadkay madax ka yihiin, waa kuwaas aad arki jirtay uun a'immada aan kuu sheegay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Farwatu bni Abi lmaqraa Alkuufiy qaala akhbarana Caliy bnu Musir Alkuufi can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi umuna Caaisha: aslamat imra'atun, haweenaya soo islaamtay, haweentaasoo sawdaa'u madow, haweentaasoo libacdi alcarab, Carabta qaarkood u sugnaado, macnaa addoon ahaan jirtay, Carabta qaarkood ay addoonsan jireen. Wa kaana lahaa, islaantaa madowna waxa u ahaaday xifshun, buul ayaa u ahaaday, guri buula ayay ka samaysatay filmasjid, masaajidka dhexdiisa, si ay ugu ictikaafto ayay buul yar oo ragga ay isaga asturto ay masjidka dhexdiisa ka samaysatay. Qaalat markaasi waxay tidhi umuna Caaisha: fa kaanat, waxay tihi islaantaa madow, ta'tinaa, inay noo timaado oo fataxaddathu cindanaa, agteenna ay ku sheekayso, waa sheekooyin ay nooga sheekayn jirtay iyo qisas. Waidaa faraqad min xadiisiha, sheekadeeda iyo xadiiskeeda markay ka faaruq noqoto, qaalat waxay dhihi jirtay markay habeen walba sheekada dhammayso: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri najaani. Saasay ku khatimi jirtay gabaygaas. Wa yowma alwishaaxi, maalintii suunka, min tacaajiibi rabbina, rabbigeen yaabyaalkiisa ayaa maalintaasu ay ka mid tahay. Alaa hooy, inahu sha'niye, inahu Ilaahay, alaa inahu Ilaahay min baldati alkufri, gaalnimada magaaladeedii, najaani, Ilahay waa kii iga soo badbaadiyey magaaladii kufriga. Ilaahay waxaan uga mahad celinaa magaaladaas Ilaahay iga keenay. Maalintaas yowmalwishaaxna maalin cajaa'ib lahay ahadi dhihi jirta. Falamaa agtarad, markay shicirkaas badisay oo mar walba gabaygaas un ay noo sheegayso, qaalat lahaa Caaisha, Caaisha islaantii waxay ku tiri: wamaa yowma alwishaax, muxuu yahay yowmalwishaax aad sheegayso? Qaalat waxay tihi islaantii: kharajat Juwayriya baxday, gabar yarey ayaa baxday, gabartaasoo libacdi ahlii, ahalkayga qaarkood u sugnaadeen. Wa calayha, waa ahalkii addoonsan jiray iyada ula jeedaah, walxaal calayhaa, gabadha yartaa dusheedana, wishaaxun, suun uu yahay, suunkaasoo min adamin maqaara, suuraa dhexda uga xirnaa oo maqaar ah. Fasaqada minha, suunkiiyaa ka dhacay gabadhii yartaaheed. Fanxadad, waxaa ku soo degtay, calayhi cala wishaax, suunkii, alxudaya, dafo, dafaa ku soo degtay suunkii. Walxaal hiya dafaduna taxsabuhu, suunka ay u malaynayso, laxman, hilib, dafadii suunkii hilibay u malaysay. Fa akhadat, waa qaadatay suunkii. Fatahamuunii, dadkii anay i tuhmaysteen, bihi bilwishaax, suunkii adaa naga xaday yidhah, gabadha yartaa adaa suunkii ka xaday. Waa suun haddee dafadaasi ay qaadatay oo bahalkaasuu iska qaatay ay aniga igu saariyeen. Facadabuunii, waa ii cadaabeenay tiri, xataa balaqa min amri, ilaa sha'nigayga uu ka gaaray, amri bimacnaa sha'nihu, ilaa sha'nigayga xaggiisa uu ka gaaray Annahum iyagu qoomkii dalabuu inay baareen fii qubuli cawradayda dhexdeeda, xataa waxay baaritaan ku sameeyeen cawradayda dhexdeeda, cawradii xataa iga faydeen, heerkaasay xumaatay i gaarsiiyeen. Wa baynamaa waqti hum iyagu xawlii dhinacayga ay yihiin, waana aniguna fii karbi kurbadayda dhexdeeda aan ku suganahay, id wakhtigaas aqbalat alxudaya, dafadiyaa soo qaabishay. Waa Ilaahaya faraj u furaye. In Allaha idaa araada amran haya'a asbaabahu, Ilaahay markuu arrin doonayo asbaabtiisuu Ilaahay diyaariyaa. Id aqbalat alxudaya, dafadiyaa marka soo qaabishoo timid, xataa waasad ilaa ay qaabishay la sinaatay biru'uusina madaxyaalkeenna, madaxeennii la sinaatay dafadii soo qaabishay. Uma alqathu, suunkii soo tuurtay, fa akhaduu suunkii qaateen. Faqultu lahum, markaasaan waxaan ku yidhi qoomkii: haadaa kan aladii kii way ittahamtumuunii bihi, ladiiga aad igu tuhmaysateen, walxaal aad i tuhmaysateen, ana aniguna minhu min haada ladiigan xaggiisa beri'atun aan beri ka ahay, waxaanaad igu tuhmaysateenna beriyaan ka ahay, waa kan suunkii bahalkaasaa idinka qaaday. Marka maalintaas waxay tihi waan xasuustaaho Ilaahay mar walbaba aan uga mahad celiyaa yowma alwishaax min acajiibi rabbina. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد البغلاني قال حدثنا إسماعيل بن جعفر، وإسماعيل بن جعفر ابن أبي كثير كيوي، إسماعيل بن جعفر ابن أبي كثير المدني، عن عبد الله بن دينار وأخو عمرو بن دينار، وكان walaalkiiba waa dunay عبد الله بن دينار أخو عمرو بن دينار مدني ويصق walaalkii، عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله وسلم وبارك عليه قال رسولك صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: alaa hooy, man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday xaalifan, ruux dhaaranaya ahaaday, falaa yaxlif yuusan ku dhaaranin ilaa billaah, Ilaahay mooye qof kale yuusan ku dhaaran. Fakaanat Qurayshun, Quraysh waxay aheed uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, taxlif biaabaa'ihaa, Quraysh aabbayaashooday ku dhaaran jireen. Waa min acmaali aljaahiliyada, Bukhaarigu uu soo deliilinayo. Acmaasha jaahiliyada waxaa ka mid ahaa alxalifu bilaabaa, aabbayaasha inay ku dhaartaan. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiina ha ku dhaaranina. Quraysh iyo xilligii jaahiliyada iyaga aabbayaasha ku dhaaran jiray. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Sulayman huwa alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin almisri, qaala akhbaranii Camrun wa Camr bnu alxaarithki, Camr bnu Xaarith almisri, ana Cabdiraxmaan bn Qaasim min aali Abi Bakr Sidiiq, waa qoyskii yani u nisbe sheegan jiray Sayidina Abubakr Sidiiq, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Sidiiq ayaa xadasa u sheegay ana Alqaasim kaana wuxuu ahaa Qaasim yamshi mid socda bayna yaday aljanaaza. Janaaza ma idin dabdiy? Jinaaza ma idin qoran mise janaaza mise ma idin qorin? Hoos dhig ya. Kaana wuxuu ahaa Qaasim yamshi mid socda bayna yaday aljanaazati, janaazada hor. Jinaaza iyo janaaza labadaba yani waa la dabdiyaa, laakiin hadda kordhigaasaan ku wadaynaa. Bayna yaday aljanaazati, janaazada horteeda ayuu socan jiray Qaasim. Walaa yaquumu, mana u istaagi jirin laha janaazada. Janaaza haddii agtiisa lasoo marsiinayo ma istaagi jirin Qaasim aladii yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq. Janaasadana horteeda mar walbaba waa ka sii hormari jiray oo qabrigu uga hormari jiray, kamaa calayhi madhab aljumhuur wa minhum alimaamu Shaafici. Madhab aljumhuurna waaba sidaasoo Imaamu Shaaficina saasoo qabaa. Sunnadu waxay tahay janaasada in qabriga dadku uga sii hormaraan, liannahum shufacaa. Shafiicuna ergada asagaa ugu sii horreeya, shafiicu asaguna waa sii hormaraa markuu erguu wadaahay, qofkan hala cafiyuu leeyahay, shafiicu waa sii hormaraaho ilaa ergu asagu wadaahay. Marka Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay sida sunnada ah in janaasada dadku ka sii hormaraan, sii ergeeyaan oo Ilaahay u sii baryaan, saasaaba afdalahoo sunnada waafaqsan. Marka Qaasim madhabkiisuna saasuu ahaa. Qaasim madhabkiisu wuxuu ahaa yamshi bayna yaday aljanaaza, janaasada horteeda ayuu asagu socon jiray. Walaa yaquumu, mana u istaagi jirin laha janaasada, oo janaasada markii lasoo agmarsiiyo uma istaagi jirin. Wa kaana yaraa ana alaxaadiisa alatii tushiiru ila alqiyaami mansuukhatun. Wuxuu asagu ra'yiin jiray yacni axaadiista tilmaamaysa janaasada ha loo istaago markay kusoo agmarayso inay mansuukho tahay oo la nasakhay. Masaladana kitaabuuljanaaza ayaan uga soo hadalnay. Wa calayhi akharu shaaficiya, shaaficiyada intooda badanna saasay qabaanoo in axaadiistaas mansuukh tahay oo janaaza hadday kusoo agmarto in loo istaago aysan sunno ahayn. Saas shaaficiyada intooda badan ayay qabaan. Madhabka Qaasim hadda uu tilmaamayo. Walaa yaquumu laha, janaasadana uma istaagi jirin Qaasim. Wayukhbiru, wuxuu ka khabri jiray oo uu sheegi jiray Qaasim can Caaishata, Caaisha xaggeeda wuxuu ka sheegi jiray, qaalat inay tihi Caaisha: kaana ahluljaahiliyati yaquumuuna laha. Ahluljaahiliya waxay ahaan jireen janaasadii u istaagi jireen markii meyd lasoo agmarsiinayo, waa wada istaagi jireen kulli. Oo marka Caaisha iyaduna waxay ku tirisay masaladaas min acmaali aljaahiliya, acmaasha jaahiliya iyaduna ku tirisayoo iyaduna waxay arki jirtay axaadiistaas inay mansuukh tahay, acmaasha jaahiliyadana ay ka mid tahay janaasada in loo istaago. Yaquuluuna, waxayna dhihi jireen markay istaagayaan jaahiliyadu markii meyd lasoo agmarsiiyey janaaso, waxay dhihi jireen intay u istaagaan, idaa ra'awhaa, janaasada markay arkaan waxay dhihi jireen: kunti, adigu waxaad ahaanee janaasoy, waa meydkii ula jeedaane, janaasahii adigu waxaad ahaane fii ahliki, ahelkaaga dhexdiisa, maa iyoladii kiyaad ku ahaane anti adigu hadda xaaladdan aad tahay. Maratayna laba gooray ku celceli jireen, labada gooray hadalkaas dhihi jireenoo yacni ulajeeddada hadalkan ay ka leeyihin waxaa weeye xaaladaadii hore say ahaan jiray Ayaa noloshaaduna hadda noqone, noloshaas saasay noqoneho. Yacni haddaad qof ahlu khayra ahayd, haddana ahlu khayraad noqon, haddaad ahlu shar ahaydna ahlu sharaad noqon. Saasay iyagu aaminsanaan jireen, leanna iyagu waxay aaminsanaan jireen qofka hadduu geeriyoodo asagii naftiisa la xisaabtamina oo la xisaabinaa oo la soo noolaynaa ma aaminsanayne. Masalatu tanaasikh alarwaax oo qoladan hadda Hindiduba ay aaminsan tahay, madhabka Buudiista la yidhaah, madhabulbuudiist madhabka la yidhaah uu aaminsan yahay, ayay jaahiliyadu aaminsanaan jireen tanaasukh alarwaax, arwaaxdu inay isnasakhdo. Waxay dhihi jireen qofka hadduu dhinto, hadduu qof fiican ahaa, ruuxdiisu waxay noqonaya oy dhex gelay xayawaan fiican, xayawaan fiican oo saalixa ayay dhex gelay oo bini aadamka u khidmeeya oo bini aadamka u adeega. Hadduu qof xun ahaana xayawaan sharaha ruuxdiisa loo bedelaa oo halaqyada iyo masaska iyo abeesay noqonaya ruuxdiisa hadduu qof ahlu shar ahaa. Hadduu qof ahlu khayr ahaana xayawaanaadkan maaragtaa khayrka lehoo dadka aan cunin oo manaafic mooye madarro aan lahayn aan ruuxdiisa la dhex gelina. Marka masaladaasi jaahiliyadu aaminsanaan jiray, Bukhaarina saasuu ka wataaho. Ma acmaal aljaahiliya waxaa ka mid ahayd kaanuu yactaqiduuna tanaasukh alarwaax, tanaasukh alarwaax ay aaminsanaan jireen, waa waxyaalaha jaahiliyadu ay aamini jireen. Wuxuu yidhi shaarixu: qowluhu kunti fii ahliki ma anti maratayn, ay yaquuluuna dalika maratayn, wama mawsuulatu wabacdu silati maxduuf, wataqdiiru kunti fii ahlika aladii kunti fiihi, ay aladii anti fiihi alآan kunti fi lxayaati mithluh, liannahum kaanuu laa yu'minuuna bilbacthi, bacthi ma aaminsanayn jaahiliyadu, bal kaanuu yactaqiduuna waxay aaminsanaan jireen ana aruuxa idaa kharajat, ruuxdu hadday baxdo, tasiiru dayran, shimbiray noqonay. Fain kaana dalika min ahli alkhayr kaana ruuxuhu min saalixi dayr, shimbiraha wan wanaagsan oo dadka manaaficda u leh ay ruuxdiisu dhex geli, wa ilaa bilcagsi, haddii kalena kuwa wax dhiba, shimbiraha wax dhiba iyo xayawaanaadka wax dhiba ay noqonaysa. Saasay aaminsanaan jireen. Marka janaasadana waa u istaagi jireen, hadalkaana waa dhihi jireen kunti fii ahlika maa anti fiihi, ay ula jeedaan tanaasukh alarwaax ay ula jeedaan. Saas acmaasha jaahiliyada ka mid ahayd. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Camr bnu Cabaas, Camr bnu Cabaas albasri, qaala xadathanii Cabdiraxmaan wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi, Cabdiraxmaan bnu Mahdi albasriy, qaala xadathana Sufyaan Thawri, ardaydiisuu ka mid ahaa. Mar hadduu Sufyaan yidhi asagu ka wadaa Thawri ula jeedaa. In badan qawaacidka manduumada waa tan ku soo qaadanay. Qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq wasabiici can Camr bni Maymuun alkuufi qaala wuxuu yihi Camr bn Maymuun: qaala Cumar, wuxuu yihi Sayidina Cumar: ina almushrikiina, gaalada, kaanuu waxay ahaan jireen laa yufiiduuna, kama soo shubmi jirin, min jamcin, jamc xaggiisa kama imaan jirin. Jamc wuxuu ula jeedaa waa Musdelife wey. Kitaabulxajna waan ku soo qaadanay xadiiskani. Musdelife iyagu xaggooda kama iman jirine, waxay dhihi jireen: inaa ahlulxaram walaa nakhruju min xuduudi alxaram, annagu ahlulxaramaan nahay, xuduudda xaramka kama baxayno. Marka iyagu meel xadka xaramka ka baxsan sida Carafa iyo meelaha iyagu maaragta kama iman jirin, kama soo shubmi jirine, xuduudda xaramka bisaan ku sinaanayna, dhulka annagu ma aadayno ayay dhihi jireen, wax xaramkaba ka baxsan. Ina almushrikiina, gaaladu, kaanuu waxay ahaan jireen laa yufiiduuna, kama iman jirin oo kama soo shubmi jirin meesha xujayda kale ay ka yimaadaan ka soo shubmaan, min jamcin, Musdelifa loola jeedaa, meesha xujayda kale Musdelifa ay ka imanayaan annagu halkaa aadi mayno, xaramka ma dhaafayno ayay dhihi jireen, xataa tashruqa. Maya, ulajeedada sidaas maahane, waa qaaya soo socota. Laa yufiiduuna, ma aysan ka iman jirin oo kama soo shumi jirin, min jamcin, Musdelife xaggeeda, xataa tashruqa ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato, calaa Thabiir, waa jebel magicii, jebalka Thabiir, ilaa qoraxdu ay ga soo dhalato kama soo tegi jirin. Ulajeeddada kuwii dhaqankii sidaasaa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa wakti shuruuqa, wakti shuruuqa loola jeedaaho. Waxay dhihi jireen ilaa qoraxdu buurta Thabiir la yidhaha ay dhakadeeda soo istaagto annagu meeshanaan joogaynaa oo qoraxdu meeshan inooga soo baxo, Musdelifadii nafteedii wey. Fakhaalafahum annabiyu, nabigu waa khilaafay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Jaahiliyada nabigu waa khilaafay sala allahu alay wasalam. Fa afaada, Musdelifuu ka soo tegey nabigu sala allahu alay wasalam qabla an tadluca ashamsu. Saas way ulajeedada. Qoraxdu intay, waa sida sunnadu ay tahay, qoraxdu intaysan dhalan uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh uu ka soo tegi jiray Musdelifa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim almacruuf ibnu Rahaweyhi, qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Rahaweyhi: qultu liabi Usaamata, waxaan ku yidhi, wa Xamaad bnu Usaamata Alkuufi, xaddathakum Yaxya bnu Lmuhallab miyaa idin sheegay? Yaxya bnu Lmuhallab Alkuufi, walaysa lahu fi lbukhaariy ila hada alxadiis, xadiiska keligiisuu ku leeyahay Bukhaariy oo dhane Yaxya bnu Muhallab Alkuufi. Qaala xadathana Xusein, waa Xusein Abu Cabdiraxmaan Asulami, Xusein Abu Cabdiraxmaan Asulami, can Cikrima miyuu idinkaga sheegay? Waka'san dihaaqa, waka'san galaas ayaa dadka mutaqiintu ay ku leeyihiin jannada dhexdeeda, galaaskaasoo dihaaqan buuxa oo cabitaan macaan uu ka buuxo. Qaala wuxuu yidhi, qaala inuu yidhi markaa miyuu xadiiskaa idinkaga sheegay? Qaala inuu yidhi Cikrama markuu fasirayey: mal'a mutataabica, mal'a galaas buuxo oo mutataabica oo israacsanoo, bimacnaa laysa lahu inqitaac, buuxsan aan go'id lahaynoo mar walbaba sidaa u buuxo israacaya, saas miyuu idinkaga sheegay? Qaala Cikrama wuxuu yidhi: wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: Samictu abii, aabbahay aan maqlay oo Cabaasa, yaquulu xaaluu leeyahay Cabaas fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada uu ku leey. Jaahiliyada hadda waxaa loola jeeda bimacnaa qabla an yuslima. Jaahiliyada muraadka hadda laga leeyahay qabla an yuslima waa intuusan Cabaas soo islaamin, Cabaas intuusan soo islaamin. Qabla an yuslima asqinaa ka'san inuu dhihi jiray Cabaas. Samictu abii, aabbahay Cabaasaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay aabbahay fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada, waa intuusan aabba soo islaamine, wuxuu dhihi jiray asqinaa, ilaahuna waraabi, ka'san galaas ilaahuna waraabi, galaaskaasoo dihaaqan ee buuxa. Waxaa dhahaya Cabdullahi bn Cabaas. Yani Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay aabbahay oo Cabaasa iyadoo xilligii waxyigaba aan la gaarin oo xilligii yani islaamkaba aan la gaarin wuxuu ku ducaysan jiray allaahuma asqinaa ka'san dihaaqan, oo calaamaadka ahluljannaha ah, calaamaadka ahluljannaha iyo sharaabka ahluljannaha la cabsiinayo, saasuu asagu ku ducaysan jiray. Marka ulajeeddada laga leeyahay xadiiskan waxaa weeye xilligaas xataa waxyaalaha jaahiliyadu ay ka dhaxleen min baqaaya alxanafiya, diintii xanafiyadu Nebiyullaahi Ibraahim waxyaalo uga baaqi noqday ayaa jirta, sida mas'aladan oo kale oo ducadan ay ku ducaysan jireen allaahuma asqinaa ka'san dihaaqan, waa min baqaaya alxanafiya, diintii xanafiyadu Nebiyullaahi Ibraahim waxyaalihii ay ka dhaxleen oo ay ku ducaysan jireen ayay ka mid tahay. Marka jaahiliyadu waxyaalo fiicanna waa xambaarsanayd sida ducadan oo kale iyo waxyaalaha ka'san dihaaqan ay ku ducaysan jireen. Akharuhaa laakiin waxay waxyaalaha sharciga khilaafsan ayay ahaan jirtay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Abu Nucaym, waa Alfadl bnu Dukayn. Abu Nucaym waa min aclaa dabaqati shuyuukhi albukhaari, dabaqada shuyuukh albukhaari dadka ugu sarreeya ayuu isaguba ku jiraa, leanno mar in badan waxaan soo marnay Bukhaari inuu leeyahay xadaثana Abu Nucaym can ilacmashi, Acmash oo taabiciya. Marka lagu leeyahay dabaqatu shuyuukhi albukhaari hebela ugu sarreeya laleeyahana, waxaa shardiga qofkaasi fii bacdi alaxwaal inuu ka wariyo taabici. Qofkaasi fii bacdi alaxwaal waa inuu taabici ka wariyo. Abu Nucaym marka fii bacdi alaxwaal wuxuu yidhaahaa can ilacmash ayuu yidhaha, oo wuxuu ka wariyaa Acmash oo taabici ah. Qala imam albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثana Sufyaan Thawri can Cabdilmalik bni Cumayrin alkuufiy can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu yhi Abu Hurayra qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam asdaqu kelima, kelime midda ugu runta badan, kelimadaasoo qaalaha shaaciru, shaacirku uu yidhaaho, kelimatu Labiid. Waa ninkii shaacirka ahoo Labiid la dhihi jiray, kelimadii uu ku hadlay oo muxuu dhihi jiray xilligaa jaahiliyada asagoo jooga ayaa kelimadan uu ku hadli jiro: alaa kulu shayin maa khala allaaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, uu dhihi jiray. Alaa hoy kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo maa khala allaaha ilaahay ka soo haray, baatil bimacnaa faanin, wax walboo ilaahay ka soo haray wax baaba'ayow oo dhimanaya oo adduunyadan ka tegayow. Wa kullu naciimin, shay kastaoo naciimaho laysugu nicmeeyana, laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilun, nicmo adduunya oo dhanna dhammaanteed mid baaba'aysa oo zuulaysa weeye. Saasuu ku hadli jiro. Waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan oo sharcigu taqriiriyey oo xilligii jaahiliyada ay ku hadli jireen ayaa ka mid ah, sida shicirkan oo kale. Wakaada Umayatu waa min qowli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam uu ka mid yahay. Wakaada Umayatu bna Abi Salti, Umayatu bna Abi Saltina wuxuu sigayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam an yuslima, inuuba soo islaamo. Xilligii jaahiliyaduna noolaan jiray, wuxuu qarka u saarnaa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam Umayatu bnu Salti inuu soo islaamo, liannahu kaana yukthir min shicrihi min altawxiidi waalbacthi wa yowmi alqiyaama. Shicirkiisa wuxuu aad ugu badin jiray towxiidka iyo bachiga iyo ahwaasha yowma alqiyaama. Isagoo xilligii jaahiliyada noolaa ayuu ku badin jiray, maadaama marka ashcaartiisu ay u badnaan jirtay towxiidka iyo bachiga iyo maalinta qiyaamaha, ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay inuuba qarka u saarnaa inuu soo islaamo Umayatu bna Abi Salt. Qowluhu wakaada Umayatu bna Abi Salti an yuslima, ismu Abi Salti waa Rabiicatu ibna Cawf ibni Cuqdata ibni Khiyara, bikasri almucjamati wa fatxi taxtaaniya, ibni Cawf ibni Thaqiif Athaqafi. Wa qiila fii nasabihi, waxaa lagu yidhi gayru dalika. Abu Cuthmaan kaana miman طalaba addiina, dadka diinta raadiyuu ku jiray, wa nadara fi lkutub, kutubtana fiiriyey. Wayuqaalu, waxaa la dhihi jiray inahu miman dakhala fi nasraaniya, nasraaniyaduu dhex galay. Wa akhara min fii shicrihi, shicirkiisana wuxuu ku badiyey min dikri tawxiid waalbacthi wa yowmi alqiyaama. Wa zacma Alkalaabaadiyu, wuxuu sheegtay annahu kaana yahuudiyan, inuu yahuudi ahaan jirana wuu sheegtay. Laakiin maadaama ashcaartiisa ay ku badnaan jirtay yacni towxiidka iyo maalinta qiyaamo ka sheekaynteeda, uu nabigu sala allahu alayh wasalam tilmaamay wuxuu qarka u saarnaa inuu soo islaamo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Ismaaciil, wa Ismaaciil bn Abi Uways Almadani, qaala xadathanii akhiihu Cabdilxamiidki, Cabdilxamiid bn Abi Uways Almadani, can Sulaymaan bni Bilaal huwa Almadani, can Yaxya bni Saciid Alqaadi Alansaari Almadani, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim Min aali Abi Bakr Sidiiq can Alqaasim bni Muxamedi can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana liabi Bakr waxaa u ahaaday gulaamun addoon, addoonkaasoo yukhriju lahu asaga u soo saara alkharaaja, wax soo saarid. Wuxuu shaqeeyuu dhihi jiray: intaasaan kugu leeyahay shaqadaada, wixii ka soo baxa nisbadaasaan ku leeyahay, shaqadaada iska shaqayso, wixii ka soo baxana nisbadaasaan ku leeyahuu dhihi jiray Sayidina Abubakar. Wa kaana Abubakrin, Abubakarna wuxuu ahaa yaakulu mid cuna min kharaajihi, addoonkaa wax soo saarkiisu wax ka cuni jiray, wixii uu soo saaro uu nisbe ka qaadan jiray Sayidina Abubakar. Fa jaa'a yowman, maalinuu yimid addoonkii, bishayin xoogaa shayuu la yimid lacaga, fa akala minhu, shaygii xaggiisii uu la yimid Abubakaraa wax ka cunay, wixii lacagtii uu keenay iyo waxbuu ku cunay Sayidina Abubakar. Faqaala lahu lghulaamu, addoonkii Sayid Abubakar wuxuu ku yidhi: atadri, ma og tahay, maa haada, shaygan aad cuntay wuxuu yahay ma og tahay, Abubakarow? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wamaa huwa, oo muxuu yahay waxaan cunay? Qaala, markaasu wuxuu yidhi addoonkii: kuntu waxaan ahaa takahantu min inaan curaafeeyey liinsaanin, ruux bini aadam aan curaafi u noqday, fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada ayaan ruux bini aadam curaafi u noqdayo, waxbaan ma u sheeg sheegay curaafiyiintu ay sheeg sheegaan, walxaalaan maaragtaa curaafeeyo, maa uxsinu aanan xataa wanaajin karin alkahaanata, curaafayntana xataa ma aanan oqoon, waa khayaane, curaafnimadii nafteedaan ku dhex khayaanay yiri, ma aanan oqoon, anagoon curaafnimo oqoon ayaan curaafi aan aqaana inta idhi ayuu lacagtan isiiyey, waxaan u curaafeeyey. Ilaa laakiin ani anigu khadactu, waa khayaanay, oo curaafnimada nafteedii ayaan ku khayaanay. Falaqiyanii, markaasuu ninkii xilligii jaahiliyada aan waxaas curaafiyada aan ku sameeyey waa ila kulmay, fa acdaanii bidaalika almaal, maalkaas aad cuntay wuu isiiyey. Fa haadaa kani aladii kii weye akalta minhu, aad xaggiisa ka cuntay, maalkaas xaggiisa aad ka cuntay weye xoolaha aad cunaysay. Fa adkhala Abubakrin yaddahu, Sayidina Abubakar gacantiisii ayuu isgeliyey, faqaa'a wuxuu matagay kula shayin fii badnihi, wax walboo calooshiisa ku dhex jiray bannaankuu iska soo dhigay, oo wuxuu yidhi: wax curaafi iyo balaayadaas aad ku soo shaqaysay calooshaydaba hal xabo ku reebi maayo. Saasuu u matagay, wixii calooshiisa ku jira o dhan ayuu bannaanka soo dhigay. Waa tanasuhan, yacni tanasuh iyo warac ayuu ula jeedaa, xalaal mirasho oo waxaa baadilka iyo xaaraamta uu ka xalaal miranayo. Ulajeedada marka Bukhaari xadiiskan u soo arooriyey waxaa weeye alkahaanatu min acmaali aljaahiliya, kahaanadu inay ka mid tahay acmaal aljaahiliya, curaafaadka iyo waxyaalaha la samaynayo inay ka mid ahayd dadkii jaahiliyada xilligoodii waxyaalaha ay samayn jireen. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Musadad بن Musarhad الbصriي qala xadaثna Yaxya alqaطaan can Cubaydillah walcumari qala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Ibni Cumar: kaana ahluuljaahiliya waxay ahaan jireen yatabaayacuuna inay kala iibsadaan luxuuma aljazuuri, neefka geela hilibkiisa, hilibyada geela ayay kala iibsan jireen, jamcu laxmin, luxuum aljazuuray kala iibsan jireen, hilibyada hilibka geelay kala iibsan jireen ilaa xabalilxabala laga gaaro, saasay ku muddayn jireen, bimacnaa bithamanin mu'ajalin ilaa xabali lxabalati, bithamanin lacagay ku kala iibsan jireen, hamankaasoo mu'ajalin ee lagu muddeeyey ilaa xabalilxabalati, kuwa hadda riman oo neefafkan hadda riman, kuwan riman, kuwa ay riman yihiin ilaa laga gaaro, kuwa ay riman yihiin ilaa nataaji xabalilxabalawi, kuwa hadda riman, kuwa ay riman yihiin oo uurka ay ku sidaan, kuwaas nataajkooda dhalidooda ilaa laga gaaro, saasay ku muddayn jireen. Oo waxay dhihi jireen: neefkan hadda riman kan caloosha uga jira markou dhalo aan lacagta kuu keena, saasay wax ku iibsan jireen. Kaana ahluljaahiliya waxay ahaan jireen yatabaayacuuna luxuuma aljazuur ilaa xabalilxabal. Xadiiska kitaabulbeycna waanu ku soo qaadanay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxabalulxabala an tuntaja naaqatu, hashu inay dhasho wey, maa iladii kii ay dhasho fii badnihaa, caloosheeda wixii ku dhex jira inay dhasho wey. Marka beecaas waxaan ku soo qaadanay buyuucda manhiga ahoo la nahiyey ayuu ku jiraa, waana baadil, mana ansaxayo, lianna waxaa weeye waa lijahaalati alajali, cilada meesha ku jirta waxaa weye ajashiyo jaahil laga yahay oon la garanayn ajashi waxay tahay. Soo markaa kabacdi taxmilo latii tii waa inay uuraawdo haddana nutijad ee la dhalay, midii caloosha ku jirta inay haddana uurawdo, yani ay rimanaato wey iyaduna, waxaan leeyahay ay rimanaato iyaduna. Fanahaahum الnabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa ka nahiyey sala allahu alيh wasalam can dalika albeyc, beecaas nabigu sala allahu alيh wasalam waa diiday, liannahu min acmaali aljaahiliya, acmaasha jaahiliyada xilligii lagu dhaqmi jiray ayuu beecaasu ka mid ahaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucmaan Moxamed bn lfadl Saduusi qaala xadaثana Mahdi, waa Mahdiy bnu Maymuun albasriyu, qaala wuxuu qaala Khaylaan bnu Jariir, Khaylaan bnu Jariir albasri ayaa wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaan jirnay na'ti Anas bna Malikin, Anas bna Maalik aan u iman jirnay, wayuxadithunaa can alansaar, can manaaqib alansaar, manaaqibta iyo fadaa'ilka ansaarta wuu nooga sheekayn jiray Anas bnu Malik. Wa kaana wuxuu ah Anas yaquulu lii, aniga oo Khaylaan bnu Jariir ah wuxuu igu dhihi jiray: Facala qowmuka, qoomkaagoo ansaartii ah, kada wa kada, saasay saasay sameeyeen, yowma kada wa kada, maalintii saasay saas aheed, waxaasoo cajaa'iba ayay sameeyeen oo dagaalladaasi ka qayb galeen oo guulahaas ay diinta u soo hooyeen. Wa facala qowmuka, qoomkaagu waxay sameeyeen kada wa kada yowma kada wa kada ayuu dhihi jireen. Fadaa'il ansaarna xadiiskan waanu ku soo qaadannay. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi marka munaasabada acmaal aljaahiliya xadiiskan dambe uu la leeyahay, alxadiisu الثالث cashar waa xadiisu Anas aladi taqadama fii awali manaaqib alansaar wa adkhalahu huna, meeshanuu Bukhaari haddana soo geliyey, waa liqowlihi facala qowmuka kada yowma kada, liannahu yaxtamil, waxaa suurto gala an yushiira bihi inuu ku ishaarayo ilaa waqaa'icihim fi ljaahiliya, taas inuu dhinacan uga ishaarayana waa suurtagal, ilaa waqaa'ic jaahiliyadana waa ku lahaayeen, islaamkana waqaaci ay ku lahaayeen ansaaru rasuulilah sala allahu alay wasalam. Kamaa yaxtamilu, siday suurtagal u tahay, an yushiira bihi xadiiska inuu Anas ku ishaaro ilaa waqaa'icihim fi lislaam. Waqaacidii jaahiliyadana waa lagu fasiri karaa, waqaaicdii dhacdooyinkii islaamka iyo nusradii diinta ay u nusreeyeenna waa lagu fasiri karaa. Saasuu marka munaasab ahaan ugu soo qaaday. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu alqasaamati fi ljaahiliya. Haadaa midkani baabu bayaani alqasaamati, qasaamada dhaar qaybsigu min alqasmiyaa laga keenay oo qaybin ah. Baabu bayaani alqasaamati, haadaa midkani baabu bayaani alqasaamati, dhaar qaybsiga caddayntiisii ayuu u baab yahay, fi ljaahiliya, qasaamadaasoo fi ljaahiliya, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada ahaan jirtay ayuu u baab yahay. Imam Bukhaari raximah llahu tacala baabkan wuxuu ku soo aroorin waxyaalaha jaahiliyadu ay samayn jireen oo sharcigu uu qariray. Waxaa ka mid ahaa qasaama, dhaqankooda ka mid ahaan jiray qasaamo. Qasaamo marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa alxalifu 50 yamiinan ictimaadan cala lowth. Alxalifu 50 yamiinan waa qofka muddaciga ah inuu dhaaranayo 50 dhaarood ictimaadan calaa lowth, isagoo marka calaamo kale aan haysanin, kalsooni kalena aan haysanin ilaa lowth maahane, wax malamalahuu haystaa, lowth iyo calaamaad malamalo keeni kara ayuu haystaa. Oo maalan wuxuu arkay qofkii qariibkiisa ahay, qaraabadiisii oo xaafad lagu dhex dilay, xaafaddana cadowgiisa bisaa degan, ama qarya sakiire ah ayaa waxaa lagu dhex dilay qofkii qariibkiisa ah, qaryadaas sakiiradana cadowga qofka la dilay maahane qof kale ma degana. Marka danni waxaa iman kara amay cadowgii dileen, maadaama xaafadda iyagu keligood ay degan yihiin. Markaasaa sharcigu wuxuu u oggolaaday qofka muddaciga ah ictimaadan calaa haadihi alqariina, isagoo qariinada qofka muddacigu cuskanaya, inuu 50 dhaarood uu dhaarto, markaasna uu mutaysto diyo kaamil ahoo dhammaystiran uu markaa mutaysto. Qasaamadaas waa lahaa jireen iyaguna jaahiliyadu. Waxyaalaha waxaa ka mid aha sharcigu uu qariray oo jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Macmarin wacabdullahi bni Camrin albasriyu almuqcad almansuubu ila alqadariya, qolada qadariyadu sheekha loo nisbeeyey. Qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri qaala xadaثana Qadan Abulhaythami. Qadan laysa lahu fi lbukhaariyi man ismuhu Qadan ila hada shaykh. Bukhaariga kuma jiro sheekh magaciisa Qadan la yidhaaho ilaa sheekhan maahane. Waa Qadan Abulhaytham, Qadan Abulhaytham waa Qadan ibnu Kacbin almacruuf biabilhaytham albasriyu. Xadiiskanna oo keligiis ayuu Bukhaari ku leeyahay Qadan, halkan xadiis oo keligiis ayuu Bukhaarina ku leeyahay. Waxyaalaha cajaa'ib alitifaaqa waxaa ka mid ah Nasaa'igana halkaanuu xadiisu ku leeyahay isagana. Labada kitaab waa isla mid, kitaabka Bukhaariga iyo kitaabka Nasaa'iga labadaba Qadan halkan xadiisu ku wariyey bes, halkan xadiis oo keligiis uu labada kitaabba ku leeyahay Qadan. Qaala xadahanaa Qadanun Abulhaythami, waa Qadam ibnu Kacbin albasriyu almacruuf biabilhaythami. Qaala xadahanaa Abu Yaziid Almadani, walaysa lahu walaa lishaykhihi ilaa hada alxadiis. Asaga sheekhiisa halkan xadiiskii Bukhari ku leeyahay, sheekhiisa waa Abu Yaziid Almadani wey. Wayuqaalu lahu Albasrina waa la yidhaha, mararka qaarna waxaa loo nisbeeyaa Basri, marna Madaniyaa loo nisbeey, sida Bukhaari buu u nisbeeyey. Walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Isaguna yani sheekhii ka horreeyey sheekhan labaduba Saxiix Albukhaari hal xadiisay ku leeyihin, halkan xadiis hadda aan dul taagannahay. Can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Ibn Cabaas: ina awala qasaamatin, dhaar qaybsigii ugu horreeyey, qasaamadaasoo kaanad ahaatay fi ljaahiliya, jaahiliyada dhexdeeda ahaatay, lafiina, annaga dhexdeena naga dhacdo yidhi. Dhaar qaybsi qasaamadii ugu horreysay jaahiliyada annaga dhexdeena ahaatay. Bani Haashimin akhusu, waxaan khaas yeelaa Bani Haashim, weliba lafteenna reer Banu Haashima ayaa qasaamadaasi ka dhex dhacday. Qisadii marka dheereeduu soo arooriye, wuxuu yidhi: kaana rajulu, nina wuxuu ahaa jiray, ninkaasuu min Bani Haashimin, reer Bani Haashim ka mid ah. Istaajarahu, ninka waxaa kireystay oo ijaartay, rajulu ninaa ijaartay, ninkaasoo min Qurayshin, ee Quraysh ka mid ah, ninkaasoo min fakhidin, jilib ka mid ah, fakhidadaasoo ukhraa kale.
Quraysh waa laisla ahay, laakiin jilib kale ka tirsanay ninka ijaartay, ninka oo heer Banu Haashim ka mid a, lafta heer Banu Haashim ka mid mahayne, laf kale oo heer Quraysha ayuu ninka kalena ka mid ahaa. Fandalaqa, ninkii ajiirka ahaa waa la tegey, ajiirkii waa tegeyo, macahu maca almusta'jiri, musta'jirkii ninkii ijaartay micigiisu raacay, fii ibilihi, geeliisa dhexdiisii ayuu kula tegey, geeliisiiyuu geestay markuu ijaartay oo geelan uu ilaaliyo, wuxuu ijaaranayo geela inuu ilaaliyo. Famara rajulu, ninaa soo maray, bihi bilajiiri, ruuxii ajiirka ahayoo la ijaartay oo geela noo ilaali la yidhi, ninkaas ninaa soo maray, ninkaasoo min Bani Haashimin, heer Bani Haashim ka mid ahoo isku laf ay yihiin, ninkaasoo qad inqadacat ay go'day curwatu juwaalaqihi isticmaali jiray. Falamaa nazaluu, markay ay degeen oo meel ay degeen, cuqilat ilibilu, geelii waa la dadabray, dabar ayaa lagu xiray, ilaa baciira, neef geela maahane, neefkaasoo waaxidan keligiisa. Faqaala aladii, ninkii wuxuu yidhi, ista'jarahu, ninkan ajiirkaa ijaartay, maa sha'nu hada albaciir, neefkan geelaa sha'nigiisu muxuu yahay, lam yucqal, xaal aan la dabrin, min bayni alibili, geela dhexdiisa aan laga dabrin. Geelii kale waa dabartaye, kan maxaa ku dhacu? Dabarkiisi aawo? Oo haddee dabarkii ninka qaraabadiisa uu siiyey wa oo yidhi waxbaa iga daadanaya si uu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer Banu Haashim ahaa, laysa lahu lilbaciir, baciirkani ciqaalun ma lahan, dabar ma lahan. Qaala, wuxuu yidhi ninkii yani musta'jirka ahayoo ijaartay, wuxuu yidhi, fa ayna ciqaaluhu, ciqaalu hada albaciir, baciirkan aawo xarigiisi, dabarkii lagu dabri jiray aawo? Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, faxadafa, ninkii musta'jirka ahayoo ninka ijaartay waa garaacay, hu ajiirkii, ninkii uu kireystay oo ajiirka ahaa, bicasan, ul ayuu ku garaacay, casadaasoo kaana fiiha bisababihaa, bisababi hadihi alcasa, ushaas garaaceedii sababteedii, ajaluhu ajalu lajiir, ninkii la ijaartay ajashiisu ay sababtiisa ahaataba. Waa usha uu ku dhiman doono, dhaawac uu ku dhiman doono, lakiin isla markii hore kama dhimane, xoogayuu noolaa, laakiin waa dhaawac uu ku dhiman doono. Famara bihi, waxaa soo maray, birajuli almadruub, ninkii la garaacayoo usha lagu dhuftay, rajulu ninaa soo maray, ninkaasoo min ahli lyamani ka mid a. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii madruubka ahayoo usha lagu garaaco dhiman doona, waa dhaawac uu dhiman doonaahe. Faqaala, ninkii madruubkii wuxuu yidhi, atashhadu, maxaadiri doontaa, almawsima, kulanka maxaadiri doontaa? Ninkan yamaniga ahow kulanka wuxuu la jeedaa mawsim alxaj, sanadkan ma laga yaabaa xajka inaad aaddo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii yamaniga ahaa, maa ashhadu, anugu ma xaadirayo mawsimka xajka, wa rubamaa shahidtuhu, inaan laakiin dib ka xaadiro waa dhici kartaa, hadda sanadkan uma socdo, laakiin mar dambe inaan xaadiro waa suurtagal mawsimka xajka. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii makhtuulka ahayoo dhiman lahaa, hal anta adigu muballiqun, ma tahay mid iga gaarsiinaya, canii xaggayga, risaalatan, fartiin ma iga gaarsiinaya? Risaalaan rabaa inaan kuu dhiibo, fartiin, maratan mar ma iga gaarsiin kartaa? Markaasoo min adahri, zamanka ka mid a, ma iga gaarsiin kartaa tolkaygii heer Bani Haashim? Qaala, markaasuu ninkii yamanigii wuxuu yidhi, nacam, fartiinta waa kaa gaarsiinaa. Qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas, fakataba, waa qoray marka warqaddii, risaaladii, fartiintii ayuu qoray ninka madruubka ahayoo la garaacay. Wuxuu qoray, idaa anta shahidta almawsima, kulanka xajka haddaad xaadirto, fanaadi, dhawaaq, yaa aala Qurayshow dheh markaa xajka aadidu. Faidaa ajaabuuka, heer Quraysh hadday ku ajiibaan, fanaadi, haddana naadi, yaa aala Bani Haashimow dheh. Fain ajaabuuka, hadday ku jawaabaan oo annagana la yidhaha Bani Haashim ku yidhahaan, fasal, weydii, can Abi Taalib, Abi Taalib aawey iyaga weydii. Waa marka Abi Taalib wuxuu ahaa sayidulcashiir uu ahaa, oo cashiirada dhan sayidkii maamulayay ayuu ahaa Abi Taalib. Fa akhbirhu, u sheeg Abi Taalib, anna fulaanan hebel qatalanii, inuu idilay u sheeg, fii qitaalin, bisababi qitaal, rati dabar ah sababkiis uu ii dilay, xariggaas dabar sababtiis inuu ii dilay, fii ciqaalin, fii ciqaalin, dabar sababtiis inuu ii dilay u sheeg hebel. Yacni Abi Taalib sidaa gaarsii wey, waxaan macno lahayn oo xariggaas inuu ii dilay hebel u sheeg. Wamaata almusta'jaru, kii la ijeertay saasuu u dhintay. Marka fartiintii iga gaarsi markuu yidhi waaba dhintay, naftii waa ka baxday. Falamaa qadima aladii, kii markii uu soo galay, ista'jarahu, falamaa qadima aladii, kii markuu soo galay, ista'jarahu aladiigu hu, qofkii meydka ahay, yani madruubkii la garaacay oo reer Bani Haashima ninkii ijaartay markuu soo galay, ataahu, waxaa u yimid kii qaadimkaahayoo soo galo musta'jirkaayo ninka ijaartay, waa ninkii wax dilay, Abu Daaliba u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Taalib, maa facala saaxibunaa, saaxiibkeennii muxuu sameeyey? Ninkii reer Bani Haashima ka warran oo way aad ijaaratay, ka warran ninkii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii musta'jirkaayo wax ijaartay, marida, waa xanuunsaday ninkiioo, fa axsantu, anigu waxaan wanaajiyey, alqiyaama, istaagoo, calayhi, calaa sha'nihi, sha'nigiisii iyo tamriidkiisii anaa u dul istaagoo anaa u khidmaynaya intuu xanuunsanaa. Fa weliitu dafnahu, aasidiisiina anaa tawaliyo, anaa soo aasay.
Ninka waa xanuunsaday, geela intuu aruursanayay waxbuu iska xanuunsaday, si fiicanaan maaragta u maamulay, waa u khaadimeeyo, anaa soo aasay, saasuu ku dhintay. Oo wuxuu uga dhigay nin xanuun u dhintayba, nin xanuun u dhintay ayuu uga dhigay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Taalib, qad kaana qofka ninka meydka ah reer Banu Haashim ah ahla daaka, kaas ahal mid uu ahaa, minka xaggaagana ahal uga ah. Alla ilaah ahal waa u ahaa inaad u khidmayso, ilaa nin fiican oo dhexdeenna ku weyn u ahayo, inaad si fiican u maamusho oo si fiican maaragta ugu khidmayso intuu xanuunsanaa, haddana aad aasidiisa wax ka ogaato, ahal uu ahaa. Famakatha waa nagaaday Abi Taalib xiina waqti iska nagaaday. Uma ina rajula ninka aladii ninkaasoo awsaa ninka meydka ahoo dhintay ilayhi rajulka xaggiisa uu dardaarmay an yubliqa inuu gaarsiiyo rajulku canhu cani ilmeyti, meydka xaggiisa inuu fartiin ka gaarsiiyo, waafaan ninkiyaa soo xaadiray almawsima, kulankii xajkuu yimid. Faqaala markaasuu ninkii yimid oo yamaniga wuxuu yidhi, yaa aala qurayshow. Qaalu waxay yidhaaheen dadkii, haadihi qurayshtana waatan qabiilkii Quraysh. Qaala markaasuu wuxu yidhi ninkii yamaniga, yaa bani haashimow. Qaalu waxay yidhahen haadihi banu haashimu. Qaala markaasuu ninkii yamaniga, man Abu Taalib waa kuma? Qaalu waxay yidhahen hada Abu Taalibu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii yamaniga, amaranii fulaanun hebel wuxuu i amray an uballiqaka risaala, inaan fartiin ku soo gaarsiiyo, anna fulaanan hebel qatalahu fulaankaasi inuu dilay ruuxan meydka fii ciqaalin bisababi ciqaal, dabar sababtiisna uu ku dilay, fartiintaasaan ku wadaa. Fa ataahu ninkii qaatilka ahaayoo wax dilay Abu Taalibaa u yimid. Faqaala Abu Taalib lahu, ninkii qaatilkaa wuxuu ku yidhi, ikhtar minaa xaggeenna ka dooro ixdaa halaaa, saddex arrimood midkood dooro. In shita haddaad doonaysid an tu'addiya mi'atan, 100 inaad gudato, 100kaasoo min alibili geelka ka mid a, fa innaka adigu qatalta saaxibanaa, saaxiibkeenna yaad dishay. Hadalkii markaad leedahay waan ku khidmeeyey iyo beentaa inay tahay waan soo ogaaday, ninkii saaxiibka annagaa dilaye, horta saddex arrimood mid dooro, waa mid inaad 100 neef oo geel aadna siiso. Wain shita haddaad doontina xalafa waxaa dhaaranaya khamsuuna 50, 50kaasoo min qowmika qoladaada ka mid a, innaka adigu lam taqtulhu inaadan dilin, ama qoladaada waxay ku dhaaranayaan inaadan dilin, 50 dhaar ayaad dhaaranaysa. Fa in abayta haddaad diiddo qatalnaaka waa ku dilaynaa bihi bisababihi, ninkii aad dishay sababtiisii aan kuu dilaynaa. Marka saddexdaas, yacni inaad dil dooratid, in dhaartaa 50kaa aad dhaarataan iyo 100 neef oo geela, saddexdaa midkii kuu roon sameeyuu yidhi. Maxalushaahidka Bukhaarigu marka waxaa weeye xalafa khamsuuna, intaasuu ka rabaa qasaama inay jiri jirtay, qasaama xilligii jaahiliyada inay jiri jirtay. Fa ataa qowmahu, ninkii qoomkiisii u tegey. Faqaaluu markaasi qoomkii waxay yidhaaheen, naxlifu waan dhaaranaynaa, intii lagu dili lahaa ama 100 neef aan dhiibi lahayn annagaa dhaaranayna. Fa atathu Abu Taalib waxaa u timid imra'atun haweenayaa u timid, haweentaasoo min Bani Haashim ka mid a, haweentaasoo kaanad ahayd taxta rajulin nin hoostiisa ahayd, ninkaasoo minhum ayaga ka mid a, min alcashiirati alqaatiliin, cashiiradii gacanku dhiigluhu uu ka mid ahaa nin ka mid ahaa qabay haweenaydan reer Bani Haashim oo yacni Abi Taalib markaa qaraabo la'ah, haweentaasaa u timid Abi Taalib. Haweentaasoo qad waladat lahu lirajuli, ninkaas oo qolada qaatiliinta oo gacanku dhiiglaha uu ka dhashay wax u dhashay ayaa markaas u timid Abu Taalib. Faqaalat markaas waxay tihi islaantii, yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, uxibu waxaan jeclahay an tujiiza ibnii, wiilkayga inaad ka cafiso, haada oo kana aad cafiso, birajulin bimacnaa biisaalati rajul, bisababi isaalati rajul, nin zuulintiisa sababtiisa inaad wiilkayga ku cafiso, min alkhamsiina 50kiina aad ka zuuliso, nin aad ka zuuliso, saasaan doonahaya tiri. Ilaa dhaartii waa la qaybinoo 50 nin ayaa dhaaranayo, 50kii nin marka wiilkaygan ka cafi, maadaama anugu gabar reer Bani Haashim aan ahay, wiilkayga waxaad rabtaa inaan waxaan doonaya meesha inaad ka saarto 49 qof aad dhaarsato ayaan kaa rabaa tiri, saas ii samee Abi Daalibow, oo wiilkayga yaan la dhaarin, maadaama abtiyaalo aad u tihiin reer Bani Haashim haddaad tihiin, maadaama abtiyaalo aad u tihiin. Walaa tasbir yamiinahu, wiilkayga dhaartiisana ha ku laasiminin, xaysu meel ha laasimininoo tusbaru alaymaanu, dhaaryaalka la laasiminayo. Markaad dadka dhaarta ku laasiminaysid, wiilkayga dhaarta ka cafi, ka daa dhaarta. Fa facala Abu Taalib, haddaan wiilka abtiyaal loo yahay waa sameeyey, wuxuu yidhi dhaartii waa ka joojinay wiilkaaga. Fa ataahu waxaa u yimid haddana Abu Taalib rajulu nin, ninkaasoo minhum haddana qoladii qaatiliinta ay wax dilay ka mid a. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi, Abaa Taalib, aradta waxaad doonaysay 50 rajulan, 50 ninaad rabtay inaad dhaarta u qaybiso, 50ka dhaar, an yaxlifuu 50kaas inay dhaartaan ayaad doonaysay, makaana mi'atin 100 bedela mi'atin 100 beddelkeedna ay dhaartaan, 100kaasoo min alibili geela ka mida. 100 geela intaad qaadan lahayd 50 dhaaroodaad rabtay ewelba. Yusiibu waxaana soo gaarayey oo asiibayey kulla rajulin nin kasta, haddii geela lacalla la qaybsan lahaa oo 50ka nin oo dhaaranaya loo qaybin lahaa geela, nin walba waxaa soo gaari lahaa baciirayn, baciiraani, laba neef oo geela 50 nagu soo aadi lahaa. 50 nin haddii 100 loo qaybiyo, nin walba laba geelu lahaan lahaa.
Laba geeluu bixin lahaa. Haadaani kuwamani baciiraani, waa labadii neefoo geelu igu soo aadi lahayd, hay dhaarin anigana. Labadeydii neef igu soo aadi lahayd qaybi, 50 aan nahay, dhaartii u qaybi. Laba neefaa ii soo aadi lahayd geelii, soo maaha? Labadii igu soo aadi lahayd waa kanaa, dhaartana iga daa'na. Meeshaas marka maxaa looga reebay laba nin? Nina qaraabanimaa lagu cafiyey, ninkaana geelii ku soo aadi lahayu iska keenaba. 48-daa soo hartay marka. Faqbalhumaa, labada neefoo geela, canii xaggayga iga aqbal, walaa tasbur yamiini, dhaartaydana ha laaziminin, xaysu meel ha laaziminino tusbaru alaymaanu, dhaaryaalka laaziminayo. Faqabilahumaa, waa aqbalay labadii neefoo geelu ka aqbalay. Wa jaa'a, waxaa yimid 48 faxalafuu, 48 ninaa timid, waa dhaarteen ninkaas inaysan dilin ayay ku dhaarteen 48-dii. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyaddi aan ku dhaartaa, maa xaala alxawlu, sanadkii sooma wareegin, walxaal min 48, 48-dii, caynun il ay ka nooshahay, ishaasoo tadrifu ee milicsanaysa. Waxaan dhaar idinkaga marahay tiri, qof ishiisa saas u milicsada kama noolayn sanadkii markuu dhammaaday, kulli waa wada dhinteen, musiiba Ilaahay ku riday. Xataa xilligaa jaahiliyadu dhaarta beenta ah saamayntaasay lahayd. Xilligii jaahiliyada sanadkii intuusan dhammaan 48-dii hal qof oo il saa u milicsan karta kama noolayn yidhi, way dhammaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.